Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Caaqil Xasan Cilmi Yaxye oo nin weyn oo maanta geeriyoodo ah. Ayaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii iyo awlaaddii, xaasaskii, aqrabadii. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Ninkaas odagaahu nin odaya uu rugcadaa oo muddo dheer usoo shaqeynaya dalkan iyo dadkan, kana dhex shaqeynaya nabadeynta iyo alislaax bayna naaska ayuu ahaa. Waxaan u rajeyneynaa camalkiisa Ilaahay inuu wanaajiyo, qabrigana Ilaahay inuu u waasiciyo, dembigiisana Ilaahay inuu dhaafo. Taariikhdiisa maaragtaa aad ayay u cusleed. Gobollada dhexe iyo magaalada Muqdisho oday laga yaqaano oo ramsi ah oo aada u weyn oo laga dareemi doono bahda dhaqanka iyo guud ahaan dadka masaalixda ka shaqeeya ay dareemi doonaan ama ay tusaale usoo qaadan doonaan oraahihiisa iyo halkudhigiisa iyo hadalkiisa ayaan ku tilmaami karaa. Ruux weyn ayaa maanta naga baxay. Waan u tacsiyeyneynaa mar labaad ehelka iyo qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sida la ogyahayna wuxuu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, weliba wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeen, nin weyn ayuu ahaa. Waa sida aan sheegaba nin aad iyo aad u qiimo badan oo aan loo dhihin ee dhahda lagana filo karay khayr iyo barako iyo wanaag ka shaqay jiray ayuu ahaa. Marka waxaan rabaa si guud iyo si gaaraba inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiiba mar saddexaad uga tacsiyeeyo. Janaasadiisii ayaan hadda ka nimid. Galabta waxaa la gey doonaa hoygiisii uu maaragtaa ayuu u hoyo doonaa caawa insha Allah, sidaan rajeynayno. Waxaanu leenahay axbaabtii iyo ehelka iyo dhammaan dadkii ay soo wada shaqeeyeen guud ahaan inay iska cafiyaan ninkaas odagaa, inay iska cafiyaan una duceeyaan in Ilaahay dembigiisa uu dhaafo, qabrigana Ilaahay waasiciyo. Intaas ayaan ka leeyahay tacsida Caaqil Xasan Cilmi Yaxye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.